Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon saaxiibayaal, halkani waa Runsheeg TV, waa bartaanu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo 5 sano kadib ay weli shacabka Soomaaliyeed quluubta ku hayaan. Haddaba waa maxay sirta ka dambaysa arrintaasi? Saaxiibayaal, warbixin ayaynu idinkaga haynaa. Dagaal dad badani ay ku dhinteen oo ka socda duleedka caasimada Puntland iyo Puntland oo war ka soo saartay, iyo Maraykanka oo ku hanjabay in uu tallaabo ka qaadayo militariga Suudaan. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saardhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinada u dambeeya u heshaan insha Allah. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, Madaxweyne Farmaajo ayaa 5 sano kadib way weli shacabka Soomaaliyeed quluubtooda ku hayaan kalgacal iyo maxabo. Daawadayaal, doorashadii Madaxweyne Farmaajo waxaa laga joogaa muddo ku siman 5 sano, balse waxaa cajiib ah in weli shacabka Soomaaliyeed quluubtooda uu ku weyn yahay Sayid Farmaajo, Ilaahayna ugu abuuray jacayl dabiici ah, iyaga oo mar walba raba amaba Rabbi uga baryay inuu soo laabto amaba kusoo laabto xilka ugu sarreeya dalka. Saaxiibayaal, warbixintan ayaynu kusoo koobaynaa qodobada ka dambeeya sirta in weli shacabka Soomaaliyeed aan laga mari karin dhinaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 1, daacadnimo waxay ka mid tahay waxyaabaha u sahlay inuu hantiyo qulubta shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu ku sifoobay daacadnimo aan kala xigsan dadka Soomaaliyeed, waxa uuna bulshada ku wadaa aragtida iyaga ka turjumaysa, dhagaysiga dadka garaadka, ilaalinta qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed, dhismaha ciidan qaran oo tayo iyo tiraba. Waxa uu geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay inuu ilaaliyo amaba adduunka tusiyo Soomaaliya dhinac walba ka diyaarsan. 2, daljacayl waa sirta kale ee bulshada Soomaaliyeed isku raaceen mucaarad iyo muxaafid. Waxa uu qaatay go'aano dadka calooshoodu shaqaystayaasha ah ay u qaateen qariska tuur, balse cabsi gelisay danaystayaasha shisheeye ee fadhiya Xalane. Waxa uu hoosta ka xariiqay inuusan qaadanayn waxaysan jeclayn shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu farta ugu yeeray wadan walba, waxa uuna dareensiiyey in Soomaaliya iyo dalkiisa iyo dadkiisaba uu jecel yahay, uusan shilin siisanayn beri ka dhammaan doona. 3, dhismaha dalka waa qodob kale oo dadka Soomaaliyeed ku jeclaadeen madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo muddadii uu xukunka joogay oo koobneed awoodeed ku qabtay waxay ummadda Soomaaliyeed ku mahadiyeen oo ay ka mid yihiin dhismaha ciidan qaran oo ay ka cabsadaan dalalka deriska, soo celinta koontaroolka hawada Soomaaliya oo awal laga maamuli jiray dalka Kenya, la dagaalanka musuq maasuqa iyadoo la marayo wadada isla xisaabtanka, iyadoo maamulada Puntland iyo Jubbaland ay diideen in ay sameeyaan xisaab xir, waana meesha Madaxweyne Farmaajo iyo labadaasi maamulo dagaalkoodu ka bilowday. Cafinta deynta Soomaaliya iyadoo loo marayo xanaan kalsooni iyo xujooyin taabanaya shuruucda dhaqaalaha iyo deyn cafinta ee shuruucda caalamiga ah. Ku adkaysiga ammaanada dadka Soomaaliyeed iyadoo la ilaalinaya dhiigooda iyo hantidooda gaar ahaaneed iyo guud ahaanba, sida baddii Soomaaliya ay u soo celiyey. Go'aan qaadasho waa go'aan kale oo ay dadka Soomaaliyeed ku mahdiyeen aadna ugu taageereen Madaxweyne Farmaajo. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa tilmaamay in jacaylka dadka Soomaaliyeed ay u hayaan Madaxweyne Farmaajo inay qayb ka tahay qaadashada go'aanada adag ee ka dhanka ah wadamada shisheeye, isaga oo geedka ku wada xiray shisheeyaha ka macaasha dhibaatada dalkeenna, qaarka kalena cabsi ku beeray. Go'aanadaasi ayaana waxay soo celiyeen qarannimadii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Dagaal dad badan ay ku dhinteen ayaa ka socda duleedka caasimada Puntland. Sidoo kale Puntland ayaa war ka soo saartay. Waxaa maanta dagaal culus uu ka qarxay duleedka magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, kaasoo u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed. Sida uu ogaaday Runsheeg TV, dagaalka ayaa waxa uu xooggiisa ka dhacay tuulada Saaxmeygaag, waxayna xiisadani ku salaysan tahay deegaameynta deegaankaasi oo u dhexaysa degmada Boocame ee gobolka Sool iyo tuulada Birta Dheer ee gobolka Nugaal. Khasaaraha dagaalka ilaa hadda inta la xaqiijiyay waxaa ku dhintay lix ruux oo ka tirsan dhinacyadii dagaalamay, iyadoo ay ku dhaawacmeen in ka badan 15 qof oo kale. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalku yimid kadib markii xal laga gaari waayay muranka deegaameynta deegaanadaasi, waxaana colaadani ku barakacay qoysas badan xilli ay Iyo xaalada bili-aadannimo ay ka jirto gobolka. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ka hadlay dagaalka laba maleeshiya beeleed ku dhex maray deegaanada Saxmeegaag iyo Sangajabshe, kuwa oo ku yaala inta u dhexaysa gobolka Sool iyo Nugaal. Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa shir jaraa-id uu qabtay warbaahinta waxa uu marka hore ka tacsiyadeeyay dadka ku dhintay dagaalka, halka uu caafimaad alle uga baryey kuwa ku dhaawacmay. Waxa uu ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya deegaanada Saxmeegaag iyo Sangajabye in ay dagaalka si deg deg ah u joojiyaan, isaga oo caddeeyay in ay yihiin dad walaalo ah, aadna uga xun yihiin in ay dagaalamaan. Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland waxa ugu baaqay isimada Puntland ay colaadaasi xal u raadiyaan, islamarkaana Puntland dhankeeda ay awoodda isugu geynayso sidii dagaalka loo joojin lahaa. Dagaalada ka dhacaya deegaanada Saxmeegaag iyo Sangajabye ayaa kuwa soo laalaabtay, iyadoo oo dhowr jeeroo hore lagu guuldaraystay in wax laga qabto amaba uu wax ka qabta maamulka Puntland. Dowladda Maraykanka ayaa ku hanjabtay in ay tallaabo ka qaadayso milatariga Suudaan. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay inay Washington diyaar u tahay inay tallaabo ka qaado saraakiisha ciidamada Suudaan ee hortaagan in talada dalka lagu celiyo dowladda rayidka. Blinken waxa uu sheegay saraakiisha ciidamada ugu sarreeya haddii aysan rabitaanka shacabka Suudaan ay meel marin waayaan ay cawaaqib xumo kala kulmi doonaan. Ma rabno inaan wixii horay dib ugu laabanno, waxaana diyaar u nahay inaan u jawaabno kuwa doonaya in ay hor istaagaan himilada shacabka Suudaan ee ah in la helo dowlad rayid ah oo dimuqraadi ah oo u istaagta isla xisaabtan, cadaalad iyo nabadda, ayuu yidhi. 2 bilood ee lasoo dhaafay, Maraykanku waxa uu soo saarayay baaqiyo ku aadan inuu kasoo horjeedo afgembigii militari ee ka dhacay Suudaan. Dowladda militariga ee Suudaan waxay maanta jareen adeega internetka, iyada oo maanta mar kale la qorsheynayay inuu dalka Suudaan uu ka dhaco mudaharaada kale oo lagu dalbanaya in ciidamada talada dalka ay wareejiyaan. Gudoomiyaha guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland Guuleed Saalax Bare ayaa iska casilay xilka gudoomiyaha guddigaasi. Saalax ayaa si weyn loogu ammaanay inta uu xilka gudoomiyenimada guddiga hayay doorashadii tijaabada ahayd ee qof iyo codka ahayd ee laga hirgeliyey degmooyinka Ayl, Qardho iyo Ufayn. Waxa uu warqadiisa iscasilaada ku banaynaya xilka gudoomiyaha guddiga u gudbiyey xubnaha guddiga iyo gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi. Saalax ayaa sheegay inuu xilka soo hayay muddo 2 sano iyo bar ah, uuna isaga casilay xilli xilka duruufo ka hor yimid dartood. Waxa uu sheegay shaqada markii horeba inay hayeen xubnaha guddiga iyo shaqaalaha, balse isagu hawshiisu ay ku koobneyd oo keliya hogaaminta, isaga oo ballan qaaday mar walba inuu diyaar u yahay inuu talada iyo tababarada uu la garab istaago dhammaystirka hirgelinta hanaanka xisbiyada badan ee Puntland. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in bandow lagu soo rogay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Tallaabadan ayaa ka dambeysay markii saaka dagaalo ay ka dhaceen duleedka magaalada, kuwa oo dhex maray ciidamada maamulka iyo maleeshiyaad kasoo horjeeda uu hogaaminayo sarkaal lagu magacaabo Nuur Dheere, kuwaas oo sababay banaanbaxyo rabshada wato oo ka dhacay gudaha magaalada. Si loo xaqiijiyo amniga magaalada Beledweyn loogana hortago wax walba oo khalkhal gelinaya amniga magaalada, ayuu yiri Cali Jeyte oo aan sheegin xilliga uu soconaya bandowga. Gudoomiyaha ayaa faray hay-adaha amniga in la dhaqan geliyo lana xoojiyo xasiloonida magaalada Beledweyn. Waagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynana warka aad ka daawanaysa Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanayna subscribe inoo soo dhaan, like na nagu dhiirigelisaan insha Allah.